Iminkana Gaarisa. Midooda culimada Islaamka ee dalkani Kenya ee lagu magacaabo SUPKEM ayaa uga digay musharaxiinta xilliga loolalka inay isticmaalaan muusiga. War amuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Xaashi Maxamuud.
Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari waxaa laga dareemayaa sare u kaca siyaasadda. Siyaasiyiinta ayaa samaynaya bandhig siyaasadeedyo ay ku marayaan xaafadaha iyo goobaha ay bulshada ku badan yihiin sida suuqyada, ayagoo baabuur ay samiicado dhawaaqoodu sarreeyo heeso ammaanaha ka daarahaya. Ururka ay ku midoobeen culimaudiinka dalka Kenya ee la yidhaahdo SUPKEM xafiiskiisa magaalada Gaarisa ayaa siyaasiyiinta ugu baaqay xilliyada ay samaynayaan banaanbaxyo siyaasadeedyada inay joojiyaan muusiga ay ka daaraan baabuurta.
Magaaladeennan Gaarisa waxaa ku soo kordhay oo la falgalay doorashada soo dhowaatay arrimo sharcigana aan ku bannaanayn, bulsho ahaan iyo ummad ahaanna ceeb iyo fadiixo ku ah. Arrimahaas waxaa weeye macaasifta. Macaasif waxaa la yidhahdaa muusiko iyo disco iyo hees iyo dhaanto, wax alla wixii biro loo tumo macaasif baa la yidhahdaa. Macaasifta sharcan ahaan Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu ku yidhi: wa min annaasi, waxaa ka mid ah dadka, man yashtarii, qolyo gadanaya, lahwa alxadiidi. Lahwa alxadiidku waxay culimmada mufasiriintu isku raaceen inuu yahay muusikada iyo heesaha iyo dhaantada, kolba wixii loo garaaco, muusika loo garaaco o dhan inuu yahay lahwa alxadiid. Waana liyudila can sabiil, dadka inuu baadiyeeyowna u yeelayaa. Axaadiidta nabigana way badan yihiin, laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiis waxaa ka mid ahaa in aakhiru zamaanka dad xariirta iyo macaasifta xalaashanaya inay iman doonaan. Sharcigu halkaasuu ka abbaaray arrimahan. Haddaanu nahay annaga dadkii culimada ahaa, maalin walba waa ka hadalnaa masaajidda, shawaaricdaan ka hadalnaa, meel kastoon ku kulanaan ka hadalnaa, meelaha la isugu yimaadaan siyaasiyiintii waxaan watay yaanu kala hadalnaa, laakiin maanaan helin ilaa hadda maaragtay dadkii muslimiinta ahaa istijaabo iyo oggolaansho inay wixii daayaan. Ninka siyaasiga ahee u taagan doorashada waxaa ku wanaagsan gawaari intuu, maxaanku idhaahdaa, ka buuxiyey sawirro oo naagi iyo rag isku daray oo fasaad uu ka abuuri lahaa meeshaas, isaga oo dadka intuu duubo barnaamijkiisa soo duubo oo ka soo hadlo, kolba meel joojiyo, hadalkiisii la dhegaysto iyo barnaamijku wato. Waayo dadka ninka wuxuu lagu doortaa waxqabadkiisa, waxaanaan qabanayaa iyo waxaanaan qabanayaa iyo
Musharaxiinta ayaa xilliyada ay samaynayaan bandhig siyaasadeedyada isticmaala heeso ay ku soo jiidanayaan dadka, kuwaasi oo lagu ammaanayo musharaxaasi. Culimaa udiinka maamul goboleedka Gaariso iyo mudowga ay ku midoobeen culimaa udiinka ee la yidhaahdo SUPKEM ayaa mowqif midaysan ka istaagay musharaxa isticmaala heesaha.
Waxana aakharana uma ficno, adduunna uma ficno, bulshadana uma ficno, wax laga faa'iidayna ma jiro. Ila qofka markii shayga wax lagu dhimanayo waa inay wax un laga faa'iidayo. Marka muusika waa madaro, waxaa maxdiga wax laga faa'iida ma jirto. Waxaan leenahay ummadda wax u soo bandhiga oo aad u qabanaysaan adduunka. Waxaa waye maaragtay qofka doorashada u taagan noocyaalkeeda kala duwan, madaxweyne ilaah ka hoose, wax uu qabani buu yuu bandhiga, waxaasaa lagu doortaa. Marka waxaa noo soo bandhiga waa idinkula talinaynaa, laakiin muusika soomaha ma yeelayno, idinkuma dooranayno, codna idinkuma siinayno. Dadweynihina waa la hadlayna, waxaa la qofka muusikada wado cod ha siinina, maxaa yeele wax inuu idiin qabto ma rabo. Wuxuu rabaa masalan intuu maarata waxa idinku qayliyo, beritana meesha idinka galo.
muusiko iyo dhaanto iyo disco iyo qayle iyo sawaxan. Arrinkaa isaga ah, ruuxa isaga maalin dhoweyd masaajidda sida runtii ah waxaa weeye culimmadu in badan bay ka hadlaan oo ka hadlaan oo ka hadlaan, laakiin maalin dhoweyd baaq weyn baa la diray oo la leeyahay waa idin habaaraynaa, Ilaahay kuma sahlo. Dadka la adeegsanayo, dadkii u liitay, gabdhiyo wiilal, Gabadh muslin ah iyo wiil muslina gaari intay fuulaan oo saa isu galaan ma wayeelayaanba, ee waa dad aan mal kitaabu walal iimaanu meel laga jiraba aan u rahayn, oo diinta aan xurmo u haynin, oo magacaa ma ogiyo aan waxbaba kala ogeyn. Dadka inta la adeegsado in xurmadii islaamka lagu burburiyo, dadka muslimiinta ah maxanshaxoodii iyo macnahoodii iyo dadnimadoodii lagu baabi'iyo, oo intay kaa qaalib noqdaan wax ku dullaystaan. Arrinkaas muslimiinta waxaan leenahay arrinkaa isaga u fiirsada dadka wax dooranayo.
Isku soo wada duuduubo, doorashada guud ee dalka ka qabsoomi doonta ayaa waxaa ka soo hartay wax ka yar 33 beri. Haashim Maxamuud Cabdallah, Haashim Baraar, RTN TV, magaalada Gaarisa.